FC Barcelona, kooxda ugu quruxda badan, kooxda ugu madadaalada badan. Waxaan aaminsanahay cidna iskuma haysato in ay Barcelona ay ka mid tahay kooxaha ugu fiican caalamka, laakiin waxaa nasiib darro ah in Barcelona lagu eedeeyo eed fool xuun oo sharaf darro ah. Dabcan waxaan ka hadlayaa qadiyadda Negreira.
The Spanish football club Barcelona has been placed under formal investigations and payments of nearly $10 million to companies owned by Jose Maria Negreira, who had a role of overseeing the referees. The club has denied any wrongdoing.
Fideogan waa video xasaasi ah. Marka koowaad waxaan eegaynaa waa maxay qadiyadda Negreira. Talabaad, Barcelona ma dembiilayaalba? Jawaabteeduna waa haa, eega baan kuu sheegaya. Iyo mowqifka Real Madrid ee qadiyadda Negreira, sababta oo ah maamulka Real Madrid waxay dadka soo xasuusiyeen qadiyadda Negreira oo la iluusanaa, waana sababtay ku dhalisay in aan sameeyo videogan. Sheekadu waxay bilaamatay May 2022-kii. Shirkad la dhaho Dasnil waxa u yimid shaqaale ka socda dowladda oo la dhaho tax inspectors, kormeerayaasha cashuurta. Waxay hubiyaan in ay shirkaduhu bixiyaan cashuuraha iyo in kale. Iyaga oo shaqadooda qabsanaya ayay la kulmeen lacag dhan 7.3 milyan oo loo shubay shirkadda Dasnil iyo shirkad kale oo hoos timaada intii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2018-kii. Lacagtan markii ay dabagaleen waxay ogaadeen in ay ka timid kooxda Barcelona. Dabcan waxay u sheegeen dowladda si loo baadho arrintan. Kadib markii ay arrintu noqotay public 2023-kii, Tebas, madaxweynaha La Ligaga, weerar adag ayuu kusoo qaaday Barcelona, isaga iyo kooxaha qaar sida Bilbao iyo Atletico Madrid iyo Sevilla. Laakiin Madrid, cadowga koowaad ee Barcelona, kama hadal. Waana sababtii aan bilowgii videoga aan u yidhi waa maxay mowqifka Madrid, sababta oo ah waagaas kama hadal, laakiin eega weerar adag ayay kusoo qaadeen. Dabcan siyaasad ayaa ka dambaysa, waana soo gaadhi doonaa. Markii uu kiisku noqday public, Laporta ayaa ka hadlay arrintan. Muxuu yidhi? Wuu qirtay. Wuxuu yidhi: "Haa, lacag ayaan u shubnay shirkadahan, sababtuna waxay naga caawinayeen dhinaca garsoorayaasha." Dabcan markii uu intaa yidhi adduunku u waashay, bas dembigii way qirteen. Mar haddii aad tidhi waxay naga caawinayeen dhinaca garsoorayaasha, khalaas, waa inta ay doonayeen inay maqlaan. Laakiin muxuu ka wadaa waxay naga caawinayeen dhinaca garsoorayaasha? Barcelona waxay aaminsan tahay in aynan samaynin wax sharci darro ah. Haddaba kaalihan ku fahamsiiye maamulka Barcelona siday u arkaan arrintan. Tusaale ahaan, Madrid seasonkii lasoo dhaafay 2024-25, Madrid waxay ka caban jireen garsoorayaasha. TV-ga Real Madrid ayay kusoo bandhigi jireen qaladaadka ay garsoorayaashu ku sameeyeen kooxda Real Madrid. Laakiin tan ma aha muhiimadeena. Muhiimadeena waa maxay? Finaalkii Copa del Reyga 2025-kii, Madrid waxay codsatay in la bedelo garsoorayaasha iyo shaqaalaha VAR-ta loo xirsaaray. Taageerayaasha Barcelona waxay u maleeyeen kibir iyo isla weyni, laakiin xaq ayay u leeyihiin in ay codsadaan bedelidda garsoorayaasha, inkastoo ay tahay naadir in la bedelo garsoore kadib markii ciyaar loo xirsaaray inuu maamulo. Sababta ay Madrid u nacayso garsoorayaashan waa maadaama ay haysato xog in aynan garsoorayaashani munaasib u ahayn in ay maamulaan ciyaartan. Xogtaas halkay ka keeneen? Xogtaas waxaa siiyey nin la dhaho Carlos Magia de Villa oo ahaan jiray garsoore. 219 kulan ayuu ka ahaa garsoore. Kadib markii uu iska daayey garsoorenimada, wuxuu usoo shaqo tegey Real Madrid. Koox walba waxay leedahay nin sidan oo kale ah, nin ahaan jiray garsoore hore. Hoosta ka xariiq garsoore hore hore. Markaa ninkani muxuu qabtaa? Ninkan wuxuu leeyahay shirkad dabagasha garsoorayaasha. Yacni sidee? Waxay qiimeynayaan garsoorayaasha. Yacni garsoorahan muxuu neceb yahay? Tusaale ahaan, wuxuu neceb yahay in lagu buuqo, taakalka badan, ciyaartooyga haddii uu wakhtiga lumiyo, VAR ma eego, waxyaaba noocaas oo kale ah. Yacni dabeecadda garsooraha. Kooxaha waaweyn waxay raadiyaan wax yar oo ay kooxaha kale kaga fiicnaadaan. Markaas sharikadahani warbixin buuxda oo ku xisaabsan garsoorayaasha ayay u keenaysaa kooxda, waana wax sharci ah. Koox walbana waxay xaq u leedahay in ay samayso sidan oo kale. Real Madrid markii ay dalbadeen in la bedelo garsoorayaasha, sababta ugu kaliftay waxay ahayd maadaama ay haysteen warbixin xun oo ku xisaabsan garsoorayaasha. Tusaale ahaan, Manuel Mejido Gonzalo oo garsoore ka ahaa 262 kulan, wuxuu la shaqeeyaa kooxda Getafe oo uu warbixin ku xisaabsan garsoorayaasha iyo garsoorayaasha sida loola dhaqmo siiyaa usbuuc walba. Koox walba waxay leedahay qof sidan oo kale ah. Muhiim ma aha inuu noqdo garsoore hore, muhiimaddu waa inuu khibrad u leeyahay garsoorenimada, leeyahayna shirkad sharciyeysan oo cashuur bixinaysa. Shirkadaas dabcan shaqada ay qabanayso waa maxay? Kooxda ayay ka caawinaysaa dhinaca garsoorayaasha. Waana sidii uu sheegay Laporta markii wax laga weydiiyey kiiska: "Waxay naga caawiyaan," buu yidhi, "dhinaca garsoorayaasha." Waad fahamtay baan u malaynayaa sababta ay Barcelona ugu shubeen shirkadahaas lacagta. Laakiin bilowgii videoga waa anigii ku yidhi Barcelona waxay samaysay waa dembi. Aawe dembigu haddaba? Waa anigii ku yidhi kooxaha sida Getafe iyo Real Madrid waxaa la shaqeeya shirkado ay iska leeyihiin garsoorayaal hore. Hoosta ka xariiq, waa anigii ku lahaa. Yacni qof aan lahayn awood uu ku saameeyo natiijada.
Ciyaar. Maad fahamtay? Maadaama uu yahay garsoore hore ama waa shirkad uu leeyahay shacab caadi ah. Laakiin Barcelona waxay la macmiiltameen shirkadda DAZN si ay uga caawiso dhinaca garsoorayaasha. Yaa iska leh shirkaddan? Waxaa iska leh Jose Maria Enrique Negreira. Waayo qofkan waa madaxweyne ku-xigeenka guddiga garsoorayaasha. Allahu akbar! Yacni waa qof leh power uu ku saameeyo natiijo ciyaar. Intaa waxa dheer, waa reer Barcelona, wuxuu ku dhashay magaalada Barcelona. Marka Barcelona waxaa lagu eedeeyey in ay Negreira laaluusheen si uu awoodiisa ugu saameeyo natiijada ciyaaraha. Barcelona waxay isku difaacday in ay heshiis sharciyeysan ay la samaysay shirkadda DAZN, waxayna soo bandhigeen kontaraaktiyadii ay kala seexdeen iyo dhammaan faylasha khusaysa arrintan. Dabcan kiiskan waa kiis ay maxkamad u socoto. Dad aniga iyo adigaba inaga fiican oo dembi baadhayaal ah ayaa u xil saaran arrintan. Muddo 3 sano ahna waxay awoodi waayeen in ay xitaa dembi yar ay ku caddeeyaan. Marka maxkamaddu xitaa dembi yar oo ganaax maadi ah keena la dhaho xitaa way ku caddeyn kari weyday, iska daa yacni dembi weyn oo musuq ah. Laakiin Barcelona already khasaare ayaa soo gaadhay, ama ha ku caddaato ama ynan ku caddaanin, khasaaro waxa soo gaadhay dhinaca sumcadda kooxda. Waxaana jeclaan lahaa in maamulka Barcelona la ciqaabo laba jeeraba. Xitaa haddii ay ka badbaado, waa in la ciqaabaa maamulka Barcelona, maadaama ay sharaftii kooxda fool xumeeyeen. Haddaba kiiska Negreira oo in ka badan 6 bilood la ilowsanaa, waa maxay sababta ay Real Madrid u weerartay Barcelona una dalbatay in kiiska lagu sameeyo baaritaan? Markii hore way ka aamusnayd, kamana hadli jirin. Maxaa ugu kalifay eega? Sababta waxaan u malaynayaa 2023-kii waxaa la hadal hayn jiray Superliga, horyaal cusub uu hogaaminayo Adeero Perez, waxaana taageersanaa kooxaha ugu caansan oo ay ka mid tahay Barcelona. Mashruucii Superliga uu socon waayey, kooxihii taageersanaana waxaa ka soo haray uun keliya Real Madrid iyo Barcelona. Dabcan Barcelona dib ayay ugu istaagtay markii ay aragtay in uunan waxnay soconayn, waxayna xidhiir fiican la samaysay UEFA-da. Markaas sababtaas iyo dhacdooyin kale ayaa ugu kalifay baan dhihi karnaa Real Madrid in ay soo weerarto Barcelona. Haddaba videoga waxaan kusoo gabagabeynayaa: Barcelona miyay u baahan tahay in ay laaluushaan garsoorayaasha? Dabcan jawaabtu waa may. 2015-kii Barcelona markii ay championka qaaday waxay ka badisay hogaamiyaha Ingiriiska, hogaamiyaha Faransiiska, hogaamiyaha Jarmanka. Finaalkiina waxay ka badisay hogaamiyaha Talyaaniga. Iyo dabcan Barcelona 2009-kii, the Dream Team, finaalkii Champions League waxay ka badisay United oo ahayd 25 match unbeaten. Iyo 2011-kii iyo MSN iyo Xavi iyo Iniesta iyo Busquets iyo Barcelona waqti xaadirkan. Laakiin kulanka keliya ee ay taageerayaasha kubadda cagta ku eedeeyaan Barcelona in ay si aan cadaalad ahayn ku badisay waa kulankan.